Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Idinkana waa idin soo dhaweynaya. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada, insha Allah bismillahi kariim. Subscribe-ka naga iloowina, insha Allah. Nagu soo beerma fasalkeeni, familkeeni Xaas iyo Hooyo. Haddaa nagu cusbeen oo walaalihii hore kamid tihiin, hab iyo macaa idin siiya. Kulligiina soo dhawaada biidnillah. So you guys, maanta waxaan idiin wadaa, maanta waxaan rabaa, walaalahay, insha Allah biidnillahi alkariim, inaad i caawisaan. Caawitaana maanta idinka baahanahay. Haddii walaalahay, insha Allah, horta waxaan sameynayaa emailkayga idiin soo dhigayaa, hoos baa idiin soo dhigayaa. Kan Xaasi Hooyo dhibaatooyin ba weyn iga gaara, mid kale idiin soo dhigaya hoos, insha Allah, commentiga idiin soo dhigaya. Haddii aniga waxaa keliya, qofka keliya wax iisoo qori karna, walaalahay, waxa waaye emailkaas. Waxa igu soo qori emailkaas waa emailkayga businesska. Mana rabo mataqaana inuu qof kasta wax iiga soo qor. Waa idin baryayaa, haddii oo mataqaan topican waxaanan ahayn ha iigu soo qorin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaa tahay wiil walaalkay oo wadaad ah ama sheeq ah ama sheeq iyo wadaad kasta uma baahni. Waxaan u baahanahay haddaa tahay wiil raaqi ah oo mataqaanaa kusoo takhasusay sixirka, jinka, maxaa la isha, whatever ay noqoto. Haddaad tahay nin kusoo takhasusay oo yaqaano, haddaad tahay walaalo ama haddaad taqaanid qof yaqaano, please emailkaas ha iisoo qoro. Telefonka nambarkaygaa soo siinayaa so that aniga iyo asaga aan iskula xiriirno. Walaalahay, dhib badanaa jirto. Dhibka jirtana waxa waaye, magaalo yaraan deganahay Jarmalka ku yaalo, wax raaqin ana nooma joogaan, qof raaqi ima joogo. Hadda summerkii aan rabay inaan baxno oo Ingiriiska aan tagno, waxayna ahayd main goalkayga Ingiriiska u taga in Qur-aan la igu aqriyo. Qur-aan inaan la igu aqriyo ayaan u tagaya, maadaama magaalo weyn ay tahay oo raaqi badan ay degan yihiin, dad Qur-aanka aqriyo. Waana ii shaqeyn weyday. Waa last minute ah waxaa la yiri ma bixi kartid, haddaa baxdina quarantine aad galaysaa 2 week. So waxaan dhahay de maadaama aan bixi karaynin, aad macnaha qofna u tegi karin, guriga xirnaan iska joog. Marka hadda waxaan idiin soo bandhigayaa problemka aniga haysto, insha Allah biidnillahi karim. Waxaan rajeynayaa haddaad taqaanid qof oo mataqaanaa ku takhasusay iyo mataqaan ima haddaad tahayba inaad ila soo xiriirtid, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahayani, qasideeda way dheer tahay. Video hadda kahor aan kasoo sheegana, insha Allah halkaan idiin soo dhigayaa. Bal walaalayaal, ila fiirsada videogaas, aaday u dheer tahay. Ama videoga waxaa haddaa inta idiin soo dhigi waayo, waxaa idiin soo dhigaya commentiga idiin soo dhigaya. Sometimes inta way waxbaasi ka noqdo. Marka haddaa inta ii soo wada, commentiga idiin soo dhigaya, pin aan ku dhejinaya commentigaas, ka fiirsanaysaan videogaas. Dhibaatada jirta, walaalahay, waxa waaye aniga dhibaatooyin taxana ah iska kay qabsaday. Okay, qasidaas dhanba xaggaas idinka sheekeynaya. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda waxa waaye qasidaas hadda videogan hadda pause ku qabso, soo fiirso, kan usoo noqo. Okay, insha Allah. So hadda haddii kuwii aan idiin soo sheegaan kasoo tagno, maxaa igu cusub igu soo kordhay intii hadda labadii sano ugu dambeysay? Anaa idin sheega waxa igu soo kordhay. Hal sana fiicnaa, sanadka la yihahdo 1900, 1900, sanadka la 2019-kii ilaa 2020-kii waan fiicnaa, alxamdulilah. Ilaahay been lagama sheego, soo mogdiin. Sanadkaas waan fiicnaa. Sanadkaas waa tii la qalay 2018-ka dhamaadkeeda. Markaan raystayaan ka wadaa, waan fiicnaa. Xanuunadeeda iska hore waa iska kay hayeen, laakiin mataqaan wax cusub oo mataqaana oo sidii bug iguma soo aysan dhihin. Kasoo qaad, maxaa la dhahaa, isheeg, waxaan ka bilaabeynaa February 2020-kii aan ka bilaabeynaa. February 2020-kii, wax adiga February, March, I think March inay ahayd, dhamaadka February dhamaadkeed March, waxaa maalin maalmaha ka mid ah igu dhacay anigoo mataqaana wejigii soo dhaqday subax alisey oo kareemo marsanayo, baa halkaas garka ah baa waxaan ka dareemay wax kuusan, buro, maxaa la in dhagax wax ah baa halkaas iga yaalo oo gudaha ah, laakiin markaan taabto waa dhagax, wuu fadhiyaa. You can imagine. Marka waa dareemi kartaa qof oo mataqaanaa ii sheegeen, maxaa la dhahaa, ii sheegeen buro camal wax dhagaxa iska helay, waa fahmaysan soo maha? Waxaan adiga almost panic aan qaaday. Waxaan waxay tahay garan waay. Isla maalintii waxaan wacay dhakhtaradeeda. Waraaqada isoo qorta waxay iisoo dirtay dhakhtarka dhuunta iyo maxaa la dhagaha, dhaqaatiirta dhuunta iyo dhagaha iyo sanka u qaabilsan ay ii dirtay. Kiya markaa naagtii telefoonka ku wacay, maxaan ku dhahay, waxaasaa jiro meeshaasa buro iiga taalaa. Naagta waxay tiri, "Wow, waqti anaga hadda ma aanan haynin maanta saacadda hadda telefoonka kaa horeeyey." Naaga waxay samaysay tiri wiigi dambeeto appointment ay leedahay iska cancelshay. Appointmentgan haddaan la karsan lahaa 6 bilood isugu lahayd, tiri, waa buxnaa. So appointmentkaas lix maqaabale ma rabtaa? War waxaan iri alxamdulilah, Ilaahay igu soo toosiyey.
So sidii appointmentii ku qabsaday, ku qaatay, waa yahayaa ereg. Sidii aan mataqaanaa aan ku tagay dhakhtarkii. Marka adiga buradan intaana iska arkin ka hor waxaa igu bilaabatay adiga January camal markay ahayd, February, dhuun xanuun. Dhuuntana mataqaana ma laqi karo wax, mataqaana wax markaan laqo wax buro inay ii taagan tahay, waxbaa taagan gudihiisa, banooni camal ah. Xanuun ma aha, kaar maaha, laakiin laqidda ay dhibayso. Laqidiya marka waxaa noqotay laqidii anoo i dhibaysa, haddana burada soo baxday. Marka labadii markaan isku arka waxaan khalaas, waxbaa jiro, waa fahmi kartaan, soo maaha? Marka naagtina markaan u sheegay, dhakhtaradeeda markaan u sheegay, isla markiina appointment iyo qabatay, wataan dhakhtarkii tagay. Dhakhtarkii markaan tagay, ninkii wuxuu igu yiri, tubo uu geliyey, dhuunta geliyey. Markaasuu yiri, waxba ma aragno, laakiin markuu taataabtay uu yiraahdo, okay, waxaan kuu dirayaa, uu yiri, maxaa la ii sheeganaa, waxaan kuu dirayaa emergency oo ii sheegana CT scan aan kuu dirayaa. CT scankana waaba kasoo horjeedaa, isku building waay. Bas emergency igu qor, CT scan ay siiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa baxay isla markii markaan tegay, isla markii naagtii waxay soo siisay CT scan oo isla maalintaas, no, maalinta ku xigta ahayd. Bes waan baxay CT scankii subaxii dambeeta usoo noqday, CT scan isaareen. Waxaa lagu gelina, waxaa lagugu shubayaa waraa, maxaa la sheegana, bahal sokor camal oo sweet ah aa lagugu shubayaa sa mataqaanaa. Of course cancer ay ka baqayeen, which anigaba aan ka baqay. Dhakhtarka waa weydiiyey, markaasuu igu yiri, ma garan karnuu yiri ilaa haddartan waxay tahay, laakiin lymphoma inay taan ka baqayaa. Lymphoma qofkii yaqaano yaqaano, lymphoma waxaa la yidhaahdaa kansarka ee mataqaanaa galo, maxaa la sheegana, lymphka, lymph nodeka, lymphka markin oo geedka dee wasaqda saarto jirka, mataqaan dhacaanka iyo wasaq ka saarto, lymphoma la dhahaa. Anyway, wuxuu yiri lymphoma aan ka baqayna yiri inay tahay, laakiin mataqaanaa testiga markay soo noqotaan ogaan karnaa. One week aa sugaysaa, I think one week, 3 days, something like that aan sugaya, dhowr beri aan sugaya. Anyway, de waa iska garanaysaa, waa walwalaysaa, soo maaha? Waa iska walwalaayay, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan walwalay. Waxaa dhacday waagaas xataa video inaan idin kasoo duubo stationka aan ku jiraan jeclaysta, laakiin waxaan dhahay koosray waxbaa soo duubin. Bes aniga waxaan tegay lymphomahii, dhakhtarkii aan ku noqday, waraaqadeeda alaabteeda loo geeyey. Markuu ay aan u tagay, wuxuu igu yiri, dhegeyso, wax aan qabtid ma lahu yiri, nothing, wax aan kaa helna ma lahu yiri. Madaxa inta ilaa iyo dhuunta ilaa iyo sanbabahay baareen, intaasoo dhanna waxay geliyeen, maxaa la sheegeen, scanka. Marka wuxuu yiri, nothing is bad, good news waay, everything fine. Markaas wala dhuunteedana nothing, wax ma u jeedno. This was March waay, March and 2020 waay, 2020-kii March, bishii saddexaad waay. Bes okay aan iska dhahay, waa iska soo noqday. Buradii waa iska baaba'day, alxamdulilah, way iska baaba'day, laakiin waxaa socoto dhib ah dhuunteedii. Dhuuntii wax ma ka laqi karo, halkaas waxbaa fadhiyo. Sometimes codkeyga saasaan lahaa wuu tegaya, like now haddoo kale codkeyga wuu tegaya, wuxuu noqonaya cod oo wii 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 dhahayo. Adiga sidaan saa isaga socday, isaga socday, isaga socday, waxaa dhacday maray ahayd, I think September camal maray ahayd, haddana ishayn kari waaye. Dhuuntii weli siday i xanuunaysaa. Haddana dhakhtarkii aan ku noqday, dhakhtar kale may, dhakhtar kale aan ku noqday oo asagana dhuunta ah. Waa u tegay, waxaa dhibkaas ay haysto. Markaas wax ma laqi karaan ku dhac, dhuunta waxba ii taagan, I don't know waxay tahay. Ninkii waxa qaadee ha ii diro, maxaa laa ii sheeganaya, alla sorry, waxaa idinka soo dhaafay. Horta iskuma ma ahayd, no, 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 iskuma maysan ahayn. Marka uu yidhaha lymphoma ma aha, dhuntaada okay waayo uu yiraahday dhakhtarka, waxaa idinka soo dhaafay. Markuu yidhaahdo dhuntaada waxa ma qabo, aan waxaan dhaha okay. Waxaan u tagay, ii sheegeen, dhakhtarka dhabarka iyo surka. Waxaan dhahay amay surka tahay waxaan wax ka imaanaya, amay surka ay tahayo oo mataqaanaa bandscheibe ay dhahaan oo ay sheegeen carjawda diskiga amuu soo baxay dhunteeda ku taagan yahay, you know, you think. Markaas waxaan dhahay meeshaasaa fiirin. Okay, MRT, MRI, MRT aa la geliyey oo surka ah. Dhakhtarka wuu iisoo noqday, wuxuu yidhi, dhegeyso, surkaaga wax uu qabo mataqaanaa ma aragnu yiri, laakiin no, surkaaga wuxuu yidhi waxa kaliya uu qabo surkaaga waxay tahay wuu dheer yahay, macnaha wuu taagan yahay. Dadka surkooda waa saan, soo mogid, anikayga waa taagan yahay. Maybe inaan surkayga halkaan idiin soo dhigi karo, qof dhakhtar xataa hadduu arko maybe inuu ii sheegi karo exactly waxa jiro. Yani scanka la iga saaray. So surkayga marka wuxuu yidhi wuu toosan yahay, waxaad u baahan tahay inaad u tagtid Physiotherapy. Markaasna waxay ahayd markii oo koronada ee circiirayso, dadka dhan waxaan ku jirnay quarantine aan ku jirnay. Marka waxaan ku dhahay, "Okay, laakiin dhuun xanuuntaa surkayga ma keeni kartaa?" ayaan ku dhahay. Ma waxbaa jiro? Markaasuu yiri, "Wax oo dhuuntaada u dhow ma aragnuu," yiri. "Lafaha uma dhawa dhuuntaada, just surkaaga wuu taagan yahay mooyaane, waxba u dhow," yiri. Wax oo mataqaanaa dhihi kanada wuu u dhow yahay xiidada, everything looks okay, yiri, dhib ma laha. So maxaa waay dhuunta ma garanayo yiri. Waa dhakhtarkii labaad aan u tago. So markaan waa dhakhtarkii labaad oo ii sheegeen oo haddana qoorta ah bes. Waxaan dhahay koosre, "Okay, dhuuntii maaha, qoortii maaha, bal fiiri thyroidgaaga, fiiriya walaalahay." Thyroidgii un tagay dhakhtarka, thyroidgan qabsaday, thyroidgii inta tagay wuxuu ka qaaday, maxaa la scan mariyey thyroidgayga. Fine, wax aa qabtid, thyroidgaaga is good. Yani thyroidgayga is good maaha, thyroid kaniini thyroid waa qaataa, laakiin wax oo hadeerta oo extra ah ma jirto, yiri. Kaniinigayga xataa laima kordhinayo, ma laguma u baahan in lagu kordhiyo, meeshii la rabo taagan tahay, yani kaniiniga aa ku qaadanaysa. So ma fahmin? So wax oo extra ma ujeedno. Markaan waa March, April, May aa maroonaa bes. Okay, khalaas, saddex dhaktar ay soo turtay. Septemberkii kaleta idin sheegan u tagay, sidii oo kaleeto, "Wax ma qabtid," igu yiri. Markaasaan ku dhahay, "Intaasoo dhaktaraan soo maray, wax ma qabtay la, maxaa jiro?" Markaasuu yiri, "Ma garanayo," yiri, "wax jiro dhuuntaada, nothing, buro uma jeedno, wax uma jeedno, sorry, waxba uma jeedno." Okay, September waa iska socday, waa iska socday, waa iska socday. Dhuunta way xanuunaysaa, ma laqi karo, way dhibaysaa, way dhibaysaa, way dhibaysaa, way dhibaysaa. Ilaahayow afkay been ka reeb. Hadda waa Septembertii aan soo dhaafnay, soo maaha? Alele hadda summerki hadda intaanan ya July aan waxaan dhahay koosar, "Intaada bixin, one more time just fiiri." Waxaan ya just orado fiiri. Sidii oo kale dhakhtaradeeda ugu noqday. Waxaan ihi, "Sanadkii hadda isoo dhaafay barkii saasaa la ii hayaa, sanadkii aan soo dhaafay hadda saasaa la ii hayaa, maxaa tala ah?" Marka waxay tiri, "Okay, waxaan kuu diraya haddana another, maxaa la isheegan, CT iyo MRT labada waxaan mar in la mariyo, maxaa la CT-ga iyo MRT ilaa dhabarka la fiiriyo, ilaa sababaha la fiiriyo." Marka waxaan soo gaaray, awal waxay dhuun xanuun mogtahay, hadda doorka marka waxaan soo gaaraa sanadka markuu bilaabanayay maaragta, waxay noqotay sheekada dhuunta inay ceejinayo camal, neeftana igu dhegeysaa. Aan leeyahay, yani waxbaa xaggaas iga saaran xabadka, yani pressure igu sameynayo, ceejinayo. Sometimes waa neeftu, neeftaan raadinaa xoog. Naagti marka intaan u sheegay, marka waxay igu tiri, "Okay, sambabadan in la fiiriyo waayo." So waxay ii dirtay MRT. You guys, ani Jarmalka ima xaqiranin dadkaan la yidhaha Jarmalka, Ilaahay soo hadeeyo. Waxay ii dirtay kii MRT qoorta. Waxay i siisay kaleeto, maxaa la ii sheegeen, CT kan oo laisgelinayo kansarka lagu baaro. Waxay ii dirtoo kaleeto ii sheegeen, maxaa la ii sheegeen, X-ray sambabaha in la fiiriyo. Intiiba hal maalina isku maray bes, intiiba hal maalina isku maray. Dhakhtarkaa u tagay, sidii wax aa qabtid ma jirto. Ma fahmaysaan? Ma marka waa kana marka su-aasheeda aan hadda rabo inaan idin weydiiyo. Waxaa qabtid ma jirto waa laleeyahay. Horta alxamdulilah, wax xun, cudur xunaa qabtaayaa iiga darnaan lahayd maanta, soo madaa fahmin? Alxamdulilah. Laakiin problemka jirtaa waxay tahay, wixiina waa frustration kugu dhacayo, dhib iyo xanuun ku haysto oo mataqaanaa daawo loo la'yahay, waxuu yahay la garanaynin. Marka walaalahay, insha Allah biidnillahi alkarim, I don't wanna get inaa emotional noqdo ma rabo. Ani personal or emotional ahay, qof emotional ah mana rabo inaan noqdo, inaan mataqaana hadda meelaha aan ku ilmeeyo, laakiin waa fahmi kartaan xanuunka oo mataqaana hadda sanad iyo bar adiga sanad iyo bar a ihayo un daawo loo haynin oo mataqaana waxay tahay ma garanayo. Marka dhinaca daawadii markii aan wax ka soo waayey, hadda Ingiriiska u socday, waxaan dhahay, "Bal qur-aanka ha lagu akriyo." Qur-aankiina de waa tii laiga baajiyey, aanan aadi kari waaye. Marka walaalahay, aad iyo aad iyo aad aynu adag tahay meeshaan qof raaji inaa helo raaqi ah oo wax igu aqriyo. Okay, waxaa la yiri, maxaa la sheegana, qofaad by telephone kugu akrin karo, qofaad by maxaa la Skype kugu akrin karo qur-aan.
Waxaan kasii jeclaan lahaa qof ii aqriyo. Hadda ka horaa nin la xiriiray, ninka wuxuu yiri 1000 euro isi oo ku imaan, hal saaca Qur-aan kugu aqrina. I don't know why 1000 euro, 1000 euro oo igu yiri aan kugu aqrinayaa Qur-aanka, hal maalin aan ku imaanaya. Anyway, walaalahay, marka waxaan rabaa haddii aad ogtihiin qof oo mataqaana oo dedicate ah oo wixii yaqaano oo isoo wici karo by telefon. Hadeertaan waxaa waa isdhiibay by telephone in Qur-aan laigu aqriyo, because xagga daawada markaa waxaan ka waayay, yani isbaar horta ko waa inaa isa soo baartaa dee wax jiraan oo macnaha medical reason ah oo daawo camal ah caafimaadka. Haddaa markaas aa isbaarta oo caafimaadka wax laga waayo, aniga culamada waxay badanaa dhahaan caafimaadkaaga bar, haddii wax laga waayo kadib you have to look then mataqaana ay sheegan inaad raadisaa yani spiritual. Aniga weliga ilahay waan rabaa raadinaya wax Qur-aan igu aqriyo ee waxa waaye waxaan awoodi kari waaye qof mataqaanaa ii imaado iyo Qur-aanka igu aqriyo. Qur-aanka waan dhegeystaa ani. Intaas keliya ila iima laabna, walaalahay. Waxaa ii laaban oo kaleeto subaxii markaan soo kaco waxaan arkaa bruises, yacni qof fiiran halkan way madowdahay, cajirahayga hoosteeda waa madow yihiin, yacni cajiraha mataqaanaa labada cajiraha dhexdooda way madow yihiin, yani meel aan wax ku dhufsan kara maaha, waad garanaysaan soo maha? Cajiraha meesha gudaha isaga imaato gudahaas wax ma ku dhufan karo run ahaanta dee, yani haddaan been la sheegaynin. Meelahaasaa marka i madow, cajirihii way madow yihiin, gacmihii sometimes gacmahayga badana, cajirahayga u badan meelaha aad ii madow, cajirihii way feeran yihiin, ma taaban karo, intaasay la egyihiin. Ma tusi karo sawirada, laakiin iga aamina intaasay la egyihiin, waana madow. Sometimesna cagaar waaye, cagaar iyo guduud iyo madow iyo purple isku jiro waxaad waaye meel jug aad iyo aad iyo aad u weyn. Markaase waxay xanuunaysaa asbuuc ay xanuunaysaa, 2 asbuuc ay xanuunaysaa meeshii, waxanaa waqti dheer ay qaadan intay ka kabsanayso. Hadda ka horna dhaktar waa u tegay, dhakhtarada daawo iga qaaday, maxaa way fiirisay, waa test laga qaaday, waxa qabtid malaha la isoo yiri. Samada fahmin. Taasi waa taas. Maxaa kale iisii dheer? Waxaa kale iisii dheer, videoga idinku dheeraanaya, iga raali noqda. Waxaa kale iisii dheer, walaalahay, maxaa la ii sheegane, salaadeedii waa laiga soo galay salaadii. Okay, waxaan hadda tukanayaa salaada adiga almost 20 years, 20 sano soo salaadeeda tukanaya. Weligay salaadeeda igamaysa tagin, weligay yaalahay salaad hal salaad igamaysa tagin. Okay, 20 sano aan tukanaya. So salaadii waa laiga soo galay saa idin sheegayo. Maxaa kale laiga soo galay? Qur-aankii, yani haddaa aqriyo waan gamcayaa, waa seexanaya. Haddii mataqaana Qur-aankii aan rabo inaan dhegeysto, I don't want inaan dhegeysto. You guys, waxaan sameysanaya maaha. Okay, walaalahay, waxaan sameysanaya maaha, waxa aan iskaga yeelayna maaha, yani waa li sixra, waa li ilaysta iga ma aha, laakiin arrinta arrin aad waqti dheer soo socotay waaye. Sa waxay karatay maaha, waqti dheer ay soo socotay. Maxaa kale liga soo galay? Yeah, that's it. Yani I try my best in mataqaanaa in morning routinekeygii inaan sameysto oo Qur-aankeygii aqristo. I do it, I try my best, you guys, laakiin waxa waaye waxyaaba badanaa laiga soo galay, soo ma fahmin? Midda iigu daran waxaasoo dhan haddii laisku keeno, midda iigu daran waxaa waaye midda salaadeyda. Okay, yes, because salaada waa la ilowsiinaya, walaalo, soo ma fahmin? Weligan salaad maanan iloowin run ahaantii, soo ma fahmin? Salaaddii waa la ilowsiinayaa, salaaddii waa la ilowsiinayaa. Maxaa la ii sheeganaa? Yeah, that's that. And so maxaa hadda marka dhibaatada weyn waxaa waaye, yani maalin kasta laba salaad iskuma tukan kartid, maalin kastana salaad ma iloobi kartid, so ma fahmin? Especially hadda summer time ko kale salaadihii markay kala dheer yihiin ma iloobi kartid, laakiin salaadeeda aadaa la ilowsiiyaa. Ani taasaana igu daran, wax walba haba iska ahaato, soo maadan garanin? Taas hadda aad mataqaanaa xanuun badan igu hayso iyo baqdin iyo baqdin badan. Okay, taas hadda xanuun badan iyo baqdin badan igu haysa, laakiin wax kaleeto oo mataqaanaa Waxaan kaleeto wax aan qaabili karo, laakiin taasaan baqdin ways. Anyways, marka walaalahay, waxaan idinka codsanaya, insha Allah bidna kariim, haddaad dad taqaanaan ha ila soo xiriiraan. Aniga qur-aan oo yar uma baahni, qur-aan waxaan u baahanayaa aada u badan. Waxay tahay inaan ogaado waaye, waxaa inaan soo saaro waaye. Waxay tahay hadda intii 10kii sano ugu dambeysay iskana maxaa la maalin maalinta kasii dambaysa way kasii daraysaa. Maalin maalinta ka dambeysana waxaa waa wax wixii mataqaanaa wax cajiib cajaa'iba sanad aan nastaan la ahay. So yeah, I don't know, I don't know. Waxay tahay, insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahay macaaniyaala, waxaan idin leeyahay Ilaahay baa hortareeto caafimaad hayo, iisoo duceeya, insha Allah biidnillahi alkariim. And yeah, intaas rabaa maanta inaan idinla qaybsado. Please emailka iisoo qora haddii mataqaanaa ay sheegaan araaqi tahay, haddaa qof ku takhasuusa tahay, haddaa taqaanid waxay haya, haddaa isdhihi karta ale lehe waxaasaa ku haya. Haddii aad tahay wiil oo yaqaano, haddee masuurka inta idiin soo dhiga kheyr, haddii kaleetana maba idiin soo dhigan. Laakiin insha Allah billahi alkariim, caafimaad ahaan haddaad taqaanid waxa i hayo, dhakhaatiirta Jarmalka waxay leeyihin waxba kuma hayo. So I don't know qof kale in wax ii sheegi karo, maadaama 10 dhakhtar u tagay, 10kii dhakhtarni dhahaan wax ma hayno. Ma fahmaysaan? So that's that. Wax kaleeto, yani cudur kale ima hayo, waxay tahayna ma garanayo. Okay, insha Allah bidmillahi kariim, walaalahay, intaas maxaan idinka codsanayaa inaad ila soo xiriirtaan ama qofka ila xiriirtaan, laakiin please waxaan idinka codsanayaa kaliya inay ku saabsanaato emailka ina idin soo dhigayo. Waa emailkayga businesska ah oo mataqaana muhiim ii ah, private ii ah. Marka email kaleeto waxa waaye dadkii qashinka ku batay, dadka waa la tuuraya, qashinka ku tuuraya. Marka kan waxaa idin siinaya waxaa muhiim ii tahay arrintan. Haddaydan ahayn waxaa ii haysaan sheego kale ii haysaan, walaalahay, please waxba iigu soo qoran, xaas iyo hooyo iigu soo qora. Okay walaalahay, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.